Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 11-ka bisha Disembar sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenan qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta oo mar kale casharo adag u dhigay kana guulaystay ciidamo ka mida Israa'iil oo ay ku qasbeen in ay isaga baxaan xaafado dhowr ah oo ka tirsan Jabaliya. Waxaan idiin haynaa awoodaha dheeraadka ay la soo baxeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada Israa'iil oo awoodi waayey in sahaydooda qaab lug ah loogu geeyo, kadibna la bilaabay in diyaarado looga soo daadiyo. Wararkii ugu dambeeyey cambaareynta ay la kulmaysa Israa'iil iyo qodobo kale oo xaaladda guud ee Falastiin ku saabsan. Mar kale soo dhawaada. Fadlan daawad, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe saaro, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen nagu horeeya. Mahadsanid. Waqtiga salaada haddii lagu joogo iska jooji barnaamijka, soo og waajibka Alle. Aan ku dadaalno badinta akhrinta Qur-aanka Kariimka, saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, tasbiixda iyo adkaarta intaba dhammaantood waa wax inoo wada dane. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Maalintii 66aad ayuu soconayaa duulaanka gardarada ah ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Ciidanka Israa'iilna maanta waxay ku dhawaaqeen in laga dilay toddoba askari oo ay ku jiraan shan sargaal. Tirada dhimashada tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka waxa uu gaaray 110, iyadoo ay dagaalo ba'an ka dhaceen Jabaliya iyo xaafadda Shujaaciya. Guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqeen inay duqeymo ka fuliyeen magaalada Talaabiib, waxaana sidoo kale lagu fuliyay duqeymahan gantaallo bartilmaameed ah, iyagoo ka jawaabaya xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka rayidka ah. Sidoo kalena guutooyinka Alqasaam waxa ay beegsadeen dad isugu soo baxay ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Dhinaca kalena 50 Falastiiniyiina ayaa ku dhintay duqeyn ay Israa'iil la beegsatay deegaano ka tirsan Dayr Albalah iyo nawaaxigeeda oo ku yaala bartamaha marinka Gaza ee go'doonsan. Waxaana sidoo kale ku dhintay tobaneeyo qof oo iyo sidoo kale dhaawaca xoogan duqeyn loo geystay xerooyinka Jabaliya iyo Almagaazi ee waqooyiga iyo Khan Yunis oo ku taal dhanka koonfurta. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay cashar adag u dhigeen maanta ciidamada Israa'iil, waxaana iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza la sheegay inay guulo ka gaareen iska horimaadyo 2 maalin ka socday xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza, kadib markii ay ku qasbeen ciidanka Israa'iil inay isaga baxaan xaafadda lagu magacaabo Alqasayb oo ka tirsan Jabaliya, halkaasoo lagu arkayo burbur soo gaaray taangiyada iyo gaadiidka ciidanka Israa'iil inta iska horimaad ka socday. Tobnaan askarta Israa'iil ahna waa lagu dilay halkan. Afhayeenka iska caabinta Cubayda isna waxa uu sheegay maxaabiista Israa'iil oo nool oo Gaza ka baxay inay ku xiran tahay in loo yeelo waxa ay Xamaas doonayso, isagoo intaasi ku daray cadowga gumaystaha iyo hoggaankiisa kibirka badan iyo kuwa ka dambeeyaba midna ma heli karaan maxaabiistooda iyaga oo nool, taasoo ka dhigan in tallaab walbo Israa'iil ay hore usoo qaado ay ku gumaadaysa shacabka, islamarkaana isku dayaan inay godadka ku galaan, in iyaga iyo weliba maxaabiista ay raadinayaan meedadkooda halkaasi laga soo qaadi doono, waa sidii horeyba u dhacday. Dhanka kalena wakaalada Anadolu waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay hawada markan kasoo daadinayaan sahayda saadka ee ciidamadooda ku sugan Khan Yunis, howlgalkii ugu horreeyey ee noociisa ah tan iyo dagaalkii Lubnaan 2006-dii. Tani waxa ay muujinaysaa in sahaydii lagu keenayay dhanka dhulka bartilmaameedyo ay u noqotay ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana Israa'iil lagu kalifay markan inay diyaarado adeegsato, iyadoo sahayda sidaasi ahna la sheegayo inaysan meel badan sii gaarsiin karin ciidamada dagaalamaya. Iyada oo ciidamada Israa'iil markii horeba dhibaato ku qabay dagaalka dhanka dhulka ah, khasaare adag lagu soo gaarsiiyey, askarta qaarkood xitaa ay diidanayeen in dagaal dhulka ay galaan, ayaa haddana waxa ay la-yihiin meelo badan oo sahaydii soo maraysay, sababta oo ah meelo aan la filayn ayay uga soo baxayaan iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana ay burburinayaan gaadiid walba oo ay ciidamada Israa'iil leeyihiin, sida taangiyada, gaadiidka kale askarta lagu daabulo, cagafyada iyo nooc walba oo ay adeegsanayaan ciidamada Israa'iil. Waxaana sababta hadda ay noqotay ama ay keentay taasi in diyaarada laga soo daadiyo sahayda ciidamada. Idaacadda Israa'iil oo soo xiganaysa ciidanka waxa ay sheegtay in shan ka mid ah askartooda la dilay, laguna dilay weerar gaadmo ah oo ka dhacay meel u dhow tunnelka furan ee Khan Yunis. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, agaasimaha hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch waxa uu leeyahay Israa'iil iyo Falastiin, sida laga soo xigtay Aljaziira, Tel Aviv waxa ay ka badbaaday ciqaab tobanaan sano ah. Waxa uu sharaxay inay jiraan wadooyin lagula xisaabtami karo Israa'iil oo ay ku jirto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada.
Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena waxa ay sheegtay in dalkeedu uu filayo in Israa'iil ay qaadato istaraatiijiyad lagu yareynayo dhibaatada haysata Falastiiniyiinta. Waxay intaasi ku dartay in dagaalkan ay ku nafwaayeen dad aad u badan oo aan waxba galabsan. Kuna darso, Jarmalka waxa uu si weyn u taageerayaa Israa'iil, oo xitaa waxa ay hadda dadaal ku bixinayaan in yacni kooxaha ka dagaalama Falastiiniyiinta cunaqabateyn la saaro, sidoo kalena cunaqabateyn lagu soo rogo cid walba oo taageerta. Waxaana Jarmalka uu si cad u sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waxa ay la dagaalamaysana ay yihiin kooxo argagixiso ah. Dhanka kalena, waxay isku dayayaan in ay dunidu ku mashquuliyaan beerlaxawsigan ah in Israa'iil ay yareyso, yacni ay joojisa ma aha, waa in ay yareyso dhibaatooyinka ay waxyeelada kusoo gaarayso dadka shacabka ah oo ay istaraatiijiyadeeda isbeddel ku samayso. Yacni maxaa u dhiman Israa'iil oo hadda ay isbeddel ku samayn kartaa? Waa su-aalo badan oo la isweydiinayo. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in saddex ka mid a askartooda hadda lagu dilay, mid afraadna si xun loogu dhaawacay dagaalo ka dhacay marinka Gaza. Ciidamada gumaysiga ayaa ku dhawaaqay in afar askari oo ay ku jiraan laba sargaal lagu dilay dagaaladii ka dhacay marinka Gaza. Maanta tirada askarta laga dilay Israa'iil aad ayay u tiro badan tahay, oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa la shaacinayaa askar ka tirsan ciidamada Israa'iil oo la dilay. Guutada Alqasaamna waxa ay sheegtay in magaalada Talaabiib ku duqeeyeen gantaalo ay kaga jawaabayeen xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka rayidka ah. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in dhawaqa seeriga laga maqlayo bartamaha Talaabiib iyo dhammaan deegaanada ku teedsan koonfurta iyo sidoo kale dhanka xeebta. Ambalaasta Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in dhaawac uu ka soo gaaray dad ka mid a shacabkii ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Holland ee koonfurta Talaabiib. Geysta kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Catherine Colonna ayaa sheegtay in Baris ay ka fiirsanayso ama ka fikirayso inay cunaqabateyn heer qarana kusoo rogto dhinacyada ku lugta leh deegaameynta sharci darada ah ee Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed. Colonna ayaa tiri kadib kulan Midowda Yurub oo dhacay Isniintii, xaaladda ka jirta Daanta Galbeed waxay kor u qaadaysaa walaacyada, gaar ahaan kiisaska faraha badan ee rabshadaha ay geysanayaan dadka la soo dejiyay ee xagjirka ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Faransiisku wuxuu albaabka u furay wadahadal u dhexeeya xubnaha Midowda Yurub oo ku saabsan cunaqabateynta suurtagalka ah ee EU-da ee ka dhanka ah dadka la deegaameeyey ee Israa'iil ee bartilmaameysanaya Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed, laakiin arrintu ma aysan gaarin ama laga gaarin is-afgarad ilaa iyo xilligan. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay maantoo Isniin ah in ciidamada Israa'iil ay baarayaan hindiso ku aadan dagaalka kadib Gaza, kaasoo ay xilliyada qaar ku qaadi lahaayeen duulaan gaar ah oo ay ku qaadaan deegaano ka tirsan marinka Gaza oo la mid ah tii ay soo jeediyeen howlaha ka socda Daanta Galbeed. Maamulka ayaa sheegay in marka uu dhammaado dagaalka ay ciidamada Israa'iil isku diyaarinayaan bilaha soo socda marxaladan, kuwaasi oo ay qaadi doonaan weeraro iyo duulaano gaar ah xilliyada qaar, iyadoo ujeedaduna ay tahay in la sameeyo hay'ad maamuli doonta arrimahan. Kooxda maxaabiista Falastiiniyiintana waxa ay sheegeen in ciidamada gumaysiga ay xireen ilaa 30 Falastiiniyiin ah tan iyo maalintii shalay. Fiidnimadii Axadda ilaa hadda ciidamada gumaysiga Israa'iil waxay sii wadeen duulaanka magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Daanta Galbeed, waxayna sidoo kale bilaabeen olole ballaaran oo xadhiga, iyadoo dadka shacabkana ay jirdilo xoogan u geysanayaan marka ay xirayaan. Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa dhammaantood ku baaqay in cunaqabateyn uu saaro Midowda Yurub laguna soo rogo dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas iyo taageerayaashooda. Tani waxa ay qayb ka tahay dadaalka ay reer galbeedka ku doonayaan in lagu cunaqabateeyo Falastiiniyiinta xaqa u diriraya iyo weliba cid walba oo taageerta, halka Carabtuna ay indhaha ka daawanayaan kumanaanka qof ee maalin walba hortooda lagu dilayo. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay hadda in iska horimaadyo iyo duqeymo xoogan oo Israa'iil ay ka geysatay deegaanada bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayida, waxaana uu sidoo kale soo sheegay in dagaalo qaraar ay ka dhaceen Jabaliya iyo xaafadda Shujaaciya oo dhanka waqooyi kaga beegan marinka Gaza ee go'doonsan. Haddaba daawadayaal, aan u duceyno walaalaha Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaa. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi